Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtiin. Waxaan rabaa inaynu is-xasuusino faa'iidada laga helo maalinta Jimcaha. Dad fara badan ayaa ka faa'iidaysada maalintaana Jimcaha, halka dad fara badan ay iska seexdaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintaana Jimcaha wuxuu ku sheegay fadli aad u fara badan. Dadkan waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fadliga noo sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka hore muuqaalkaani share garey, saaxiibadada la wadaag. Haddii aad naga cusub tahayna naga soo beer. Maalinta Jimcaha fadliga laga helo waa halkan laga soo koobi kara haba yaraatee maahan, balse waxaynu ka hadlaynaa qaar ka mid ah. Maalinta Jimcaha waxaa ku jirta saacad Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii wax weydiisada, Ilaahay subxaana wa tacaala wixii qofkaas weydiisada isla markiiba uu siinay. Culummada badankooda waxay isku raaceen saacaddaasi inay ku jirto bacdul casr ilaa maqribka inta u dhexaysa. Qofku waxaa laga rabaa inuu masaajidka daa'imo, Ilaahay subxaana wa tacaala in badan tuugo. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaas haddii wax weydiisado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u fududaynayaa inuu siiyo. Sidoo kale qofkii akhriya Suuratul Kahfi maalinta Jimcaha, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ilaa Jimcada soo socdo Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas wuxuu siinayaa nuur taama. Waa fursad aada gaali u ah. Dadkan waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaysadaan fursadaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay. Haddii Jimcadaani aad akhrisatid Suuratul Kahfi ilaa Jimcada soo socdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa nuur taama. Ka faa'iidayso. Sidoo kale ku dadaal maalinta Jimcaha tasbiixda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, inaad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay. Tasbiixda Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad ayay gaali ugu tahay. Qofkan waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxaa jirta laba kelmo carabka u fudud, kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, miisaanka maalinta qiyaamana aad uga culus, carabka in lagu dhahana aad ay ugu fududahay. Sidoo kale miisaanka maalinta qiyaamana aad ay ugu dhisiin. Waa subxaana Allahi wa bihamdu, subxaana Allahi alcadiim. Maanta oo dhan waad dhihi kartaa. Waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid kelimooyinkani aad u qiimaha badan. Sidoo kale waa inaad ku dadaashaa saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, man sallaa calaya salaata waaxidan sala Allahu calayhi biya cashara. Qofkii hal mar igu salliya, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa siinayo 10 darajo. Sidoo kale faa'iidooyinka ku jira waxaa ka mid ah ee maalinta qiyaama laga helo, qofka hadduu tago masaajidka waqti hore, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaas wuxuu siinaya ajar aad u fara badan. Ku dadaal maalinta Jimcaha inaad masaajidka waqti hore aad tagdid, masaajidka aad ictikaaftid, Qur-aanka Kariimka aad ku akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa aad halkaas ku gudatid. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaasi wuxuu ku siinayaa ajar aad u weyn. Maalinta Jimcaha waa maalin nasasho. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaani wuxuu siiyey fursad aad qaali u ah. Ummadda Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wakhtigeeda aad ayuu u yaryahay, balse Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey fursadooyin aad u fara badan. Dadna looga baahan yahay inay ku dadaalaan inay fursadahaas ka faa'iidaysadaan. Waa inaynu ka faa'iidaysanaa fursadaha Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey. Muuqaalkani waxaa kaa codsanaya inaad saaxiibadeeda gaarsiisid. Waxaa laga yaabaa qof walaalkaada ah inuu u baahnaa maalinta Jimcaha wax badan uu ka ogaado. Haddii nagu cusubtayn, halkan kasoo biir, YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaali aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.